Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa maalmo Jimcaha, bisha Februarina waa 21 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxa uu halkaasi ka sheegay in ugaaska guud ee beesha halkaasi degta uu dib ugu soo noqon doono markaasi deegaanadiisa. Ugaaskan ayaa muddo markaasi waxa uu ka maqan yahay deegaanadaasi, iyadoo Somalilandna ay ku eedeysay markaasi inuu ka shaqeynayo in guud ahaan ay dadka reer Awdal laga gooyo Somaliland. Marar badanna markaasi laga maqlay isagoo goobaha qaar markaasi ka sheegaya. Balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo maanta markaasi masaajid kula tukaday dadka dadweynaha reer Awdal ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan markaasi ugaaska uu halkan imaan doono, isagoo markaasi qadiyadda Somaliland dib ugu soo laaban doona. Sidoo kale mashaariica waaweyn ayuu dhagax dhigay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan dhigi doonaa mashaariicda uu dhagax dhigay iyo kuwa markaasi uu halkaasi ka fuliyey dadka reer Awdal oo aada markaasi ugu farxay tallaabooyinka uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inay la-dahay dhabo ama waddo ay u marto inay ku biirto dagaalka ay Puntland kula jirto kooxaha argagixisada ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in ay markaasi laadahay meel ay usoo marto dagaalkaasi, dowladdii markaasi ama maamulka ka jiray markaasi Puntlandna uu ka qaban layahay taleefanadii si ay markaasi ay guud ahaan ula wadaagaan xogaha la xiriira inay rabaan markaasi dagaalkaasi ay kusoo biiraan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan xaaladda Soomaaliya xilligan ay ku jirto oo ah mid aada markaasi u cakiran marka la eego guud ahaan in xitaa dowladdii federaalka ahayd ay cabanayso, ay leedahay markaasi ama ay leedahay waxaan laahay meel aan markaasi kasoo galo maamulka Puntland. Puntland waxay ka tiri arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo Mareykanka oo ka yaaban markaasi Lafta Gareen iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, kulan gaara ayuu la qaatay safiirka wadanka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya ee markaa guud ahaanba xilligan u qaabilsan Soomaaliya, Danjire Richard. Waxaana uu kala hadlay arrimaha doorashada iyo sidii si deg dega loogu qaban lahaa doorashooyinka markaasi guud ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed, iyadoo la ogyahay in Jubbalandna weli ay taagan tahay xiisada kala dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxay sheegayaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro halkaa ayuu ku sugnaa ilaa iyo shalay ilaa xalay. Kulamo kala duwan ayuu la qaadanaya markaasi mas-uuliyiinta iyo madaxda gobolkaasi. Waxaa sidoo kale uu dhagax dhigaya mashaariico kala duwan oo laga fulinayo gobolka hore uu u ballan qaaday markaasi intii uu mucaaradka ahaa, haatanna uu qalinka ku duugay. Waxaa ka mid ah wadadii markaas ku xidhaysay Boorama iyo Baki. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boorama oo muddo markaasi shacabka reer Boorama ay weydiisanayeen Somaliland in garoonkaasi loo dhammaystiro, maadaama ay doonayaan in uu isku xidho markaasi dadka qurba jooga ama dadka markaasi meelaha fogfog ka imaanaya iyo magaalada Boorama. Magaalada Boorama magaalo markaasi dalxiiska ku fiican oo dalxiiska markaasi loo tago, inta badanna dad fara badan oo dalxiisayaal ah ayaa imaada markaa sanad walba, taasoo markaas dadka qaar ay dhibsadaan inay markaasi dhanka dhulka soo maraan. Waxaa markaa Boorama ay ka caawinaysay in ay aada ugu baahan tahay markaasi garoonkaasi diyaaradaha in loo dhiso. Walow Somaliland inta badan aan la isticmaalin diyaarado, oo inta badan markaa shacabka reer Somaliland waxay ku safraan basaska, iyadoo markaasi wadanku yahay mid 100% nabada. Basas ayaa la isticmaalaa oo guud ahaan markaasi lagu tagaa, ama qofku gaarigiisa markaasi brefatka ayuu halka uu doono ku tegayaa. Balse si markaasi loo fududeeyo safarka ayaa ay dadka reer Boorama markaasi sheeganayeen inay u baahan yihiin in guud ahaanba xilligan loo sameeyo garoonkaasi. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haddaba waxa uu amray dadka garoonka degan iyo kuwa markaasi ka agdhowba inay halkaasi baneeyaan, meel kalena loo qoondeeyo oo dadkaasi la dejiyo si garoonka markaasi dhismihiisa loo bilaabo. Mashruuciisana waxa uu sheegay inuu yahay mid diyaarsan oo xilliga markaasi la diyaariyey si 100% ah. Dhinaca kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in ugaaska markaasi beesha halkaasi degta ay guud ahaanba xukuumad ahaan iyagu dib u cafinayaan oo uu wadanka dib ugu soo laabanayo. Xukuumaddii hore madaxweyne Biixi ama xisbiga Kulmiye ayaa ugaaska marar kala duwan markaasi waxa ay ka hor istaageen safar uu doonaya inuu ku imaado magaalada Boorama. Balse ugaaska laftiisu markaasi waxa uu aaminsan yahay in gobolkaasi laga jaro Somaliland, taasi oo markaasi qadiyad ahaan Somaliland kasoo horjeeda nidaamka iyo dastuurka markaas Somaliland u yaala. Waana sababta markaasi keenaysay in xukuumadihii hore ay ganafka ku dhuftaan ugaaska iyo imaanshihiisa. Haddaba dadka reer Awdal, mas-uuliyiin, madax iyo sidoo kale shacabba waxa ay aada markaasi u doonayeen in ugaaskooda markaasi uu ugu imaado magaalada Boorama, halkaasina uu ka khudbeeyo. Balse waxaa laleeyahay ugaasku aragtidiisa markaasi ma aha aragti Somaliland aaminsan, taasina waxay keenaysaa in guud ahaan shacabka reer Boorama markaasi laga horkeeno Somaliland ee ugaaska markaasi ma laga daayo deegaanadaas ay dadka qaar markaas soo jeedinayaan.
Halka ay dadka qaarna leeyihiin laga yaabo markaasi inuu isbedelo markuu arko markaasi horumarka iyo nidaamka iyo kala dambeynta ka jirta magaalada Boorama iyo guud ahaan Somaliland, iyo waxa ay markaasi Awdal ay Somaliland ka tahay. Markuu arko, waxa uu markaa dareemi doonaa in magaalada Muqdisho iyo meesha u hanqaltaagayaan in wax ka jira xilligan aynan jirin. Marka la eego guud ahaanba Soomaaliya, halka markaa Soomaaliya iyo Muqdisho intay isku jiraan waa loogyahay magaalada Boorama. Halkaas hadday tagaanna markaasi inta ay guud ahaanba wax u goynayso magaaladaasi Boorama markaasi aad ayay u yar tahay. Haddaba waxaa laleeyahay Somaliland oo ay u goyso markaasi waxyaabo aada u waaweyn ayaa uga fiicnaan lahayd in guud ahaan xilligan ay xaggaasi u hanqaltaagaan iyo Muqdisho oo kuwii joogay markaasi ay waxba kulaayihiin. Xildhibaanadii shakhsiga ahaa ee wax doontay ee halkaasi xildhibaanada ka noqday ayaa cabanaya oo markaasi cabashadooda ay mar walba taagan tahay, oo sheegaya in guud ahaanba aan waxba laga siinin saami qaybs ahaan iyo wax loogu tara markaasi ayna jirin oo ay halkaasi ku dhiban yihiin. Oo waxaa loogaa markaasi Professor Samatar wixii markaasi kusoo dhacay markii uu halkaasi joogay iyo weliba codadka uu helay markii haatan uu Somaliland dhexdeeda uu joogay, sida weli uu qanacsan yahay. Ninka la dhashay markaasi Cabdi Ismaaciil Samatar isagana waa kii cabanayay ee muddooyinka markaasi sheegayay in guud ahaanba Muqdisho wax kasoo jira ayna jirin dadka reer Awdal. Si kastoo xaalkooda, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u sheegay shacabka reer Awdal inayna xilligan wixii ka bilaabanaya ayna haysanin ogaaskooda, markuu doonana uu imaan karayo oo markaa deegaanadaasi imaan karaya. Walow dadka qaar ay leeyihiin amay sidii Laascaanood markaasi nagu noqotaa oo xukuumaddu markaasi intay waxyaabaha qaar ogolaato laga dhex bilaabaa. Dhinaca kale, waxaa afka furatay xukuumadda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in guud ahaanba ay la-dahay meel ay u marta markaasi dagaalka ay rabaan inay la galaan kooxaha khawaarijta ee ka dagaalamaya buuraha Caalmiskaad. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay u baahan tahay inay markaasi ay dagaalkaasi ka qayb gasho, balse ay madaxdii maamulka Puntland telefoon ka qaban layihiin, iyaguna markaasi ay layihiin meel ay markaasi ay u maraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidoo kale qaar ka mid a xubnaha markaasi dowladda ayaa waxay sheegeen in guud ahaanba ay xilligan iyagu diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka ka soconaya buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. Waxay sheegeen markaasi, ama dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in awood badan oo ay maamulka Puntland u hayaan dagaalkaasi inuu jirin, walow ay aada u dadaalayaan oo ay markaasi kooxaha ay qaybo badan markaasi cirib tireen, qaybihii u dambeeyeyna haatan markaasi ay farsamadooda wadaan. Puntland waxay leedahay waan isku filanahay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii rabto dagaal inay ka qayb gasho ama dagaal ay gasho, markaasi kuwo ka halis badan kuwan oo ka khatar badan oo ka guunsan ayaa koonfurta Soomaaliya u jooga ee kuwaasi hala dagaalanto. Waxaana ay leedahay Puntland markaasi halkan wax kasoo jira markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ma laha, hawshan anaga ayaa bilownay, anagana dhamaystirayna, ee howlaha kale markaasi yaala guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya kooxahaasi ha ka saaraan oo si dhab ah ula dagaalamaan. Dadka qaarna markaa aragtidaasi waa ay qabaan oo dowladda Soomaaliya waxay leeyihiin maxaa Puntland kasoo jira ay kasoo doonayaan, iyadoo la ogyahay markaasi xaaladaha ka taagan koonfurta Soomaaliya, kooxahaas inay haystaan magaalooyin waaweyn oo la ogyahay in xitaa magaalo madaxyo ay ku jiraan, ma meelahaasi laga xoreeyo oo dagaaladaasi la galo? Maxaa Puntland markaasi kasoo jira iyo buuraha Caalmiskaad ee xilligan dagaalka uu ka socdo? Dowladda markaasi mahadalhaynta faraha badan ee xilligan ka taagan Puntland ee la xiriira markaa dagaalkaasi iyo buuqa ay samaysatay Puntland ee ay dagaalkaasi iyo kooxahaasi kula dagaalamayso ee ay dhan walba markaasi xilligan ay ka weerareyso ayay isleedahay markaasi kula daarta buuqaasi iyo arrimahaasi oo idinkuna markaa saameyn ka hela, sidoo kalena u tuuba raaca markaasi maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo meel laga soo galo markaasi markii hore lala'aa. Arrimahaas ayaa isla dhex maraya, balse maamulka Puntland waa ay diideen in xilliga markaasi lagula daarto oo dagaalkaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya la soo gasho. Waxaana ay leeyihiin howlihiina kale markaasi qabsada, waxay idin yaalana waad ogtihiin, markaasi shaqadaas markaa qabsada. Dhinaca kale haddii aan sii raacino, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa waxa uu markaasi kulan muhiima la qaatay safiirka wadanka Mareykanka u qaabilsan dowladda Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay markaasi doorashooyinka waqti dhaafay ee xilliga markaasi la doonayay in laga qabto maamulkaasi oo muddo dheer markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhejinayo maamulkaasina markaa uu Lafta Gareena doonayo inuu halkaasi kasii fadhiyo. Lafta Gareen waxaa la ogyahay in uu ahaa markaasi ama uu kasoo hadhay maamulkii Farmaajo, weliba waqtigii ugu horreeyey ayuu markaasi uu qabsaday. Haatanna Xasan Sheekh Farmaajo ku kor dhamaaday, Xasan Sheekha markaasi ku kor dhamaanaya. Waxa uu rabaa in doorashada dambe ninka imaan doona markaasi uu xilligaa isaguna howla sii bilaabo, waana la ogyahay, waana arrin yaab leh oo markaasi xilligan koonfurta Soomaaliya ka taagan, iyadoo markaa guud ahaanba dowladda Soomaaliya ay leedahay Mid ka daran baaba jira oo Axmed Madoobe ah, ee kaasi maxaa laga rabaa? Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.